Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa salaadii ciidda kula tukaday garoonka Masallaha ee magaalada Hargeysa bulshadii halkaasi ku tukanaysay. Markii salaada la tukaday kadib, madaxweyne ku-xigeenka oo halkaasi khudbad ka jeediyey ayaa ku booriyey bulshada kala duwan ee reer Somaliland inay mar kasta ka shaqeeyaan arrimaha danta guuda. Madaxweyne ku-xigeenku sidoo kale waxa uu ka hadlay masiibadii suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa iyo ka xukuumad ahaan doorka ay ka qaateen, waxaana ka mid ah hadaladii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Labaad, maanta waa maalin maalmaha ugu islaamka, maalmaha ugu weyn, ugu qiimaha badan leh, waa ciiddii Ciidal Odxa, innagoo soo soomanayn bishii barakaysnada Ramadaan. Waxaan marka hore halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shucuubta islaamka, gaar ahaan shacabka reer Somaliland, dibad iyo guda meelu joogaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadka sanadkiisa haynuu gaadhsiiyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqaal haynuu gaadhsiiyo. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa in Ilaahay nabad inagu soo gaadhsiiyey innagoo caafimaad qabna, ciiddii barakaysneed Ciidal waxayna soo gaadhsiiyey. Waxaan kaloo Ilahay uga mahadnaqaynaa in kuleylkii badnaa iyo roobla-aantiina haysay inaan maanta in badanoo dal ka midihi oo Hargeysa kow tahay ay ku ciidayso qabow iyo roob iyo biyo ay ku ciidayso. Taana Ilahay baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa abaartiina soo haysa kulayd inta aynan helin roobkana, waxaan Ilahay uga baryaynaa in Ilahay intaa hadha in roobka gaadhsiiyo dhammaanteen, uu roobkaasi wada gaadho, Ilaahayna abaartii inaga soo jebiyo, inagana reebo ayaan Ilahay ka baryaynaa. Ummaddu waxaa la yidhi Ilaahay qoomnama duleeyo ilaa isagu maaragtay la yimaado, inuu isagu maaragtay xumaano la yimaado mooyaane. Waxaynu u baahannahay, sidaa sheekhu sheegay, inaan quluubteenna isku furno, in ummadda reer Somaliland iswada saamaxdo, inay maaragtay wanaagga isku hambaleeyaan, inay kooda maanta jiifa ee xanuunsanaya ay booqdaan, akhlaaqeedkaa wanaagsan lala wada yimaado.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin iskugu jiray wasiir ku-xigeenno, wasiiro iyo weliba agaasimayaal guud iyo guddoomiyaha baanka, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Dhammaan ummadda reer Somaliland iyo muslimiintaba waxaan ku hambalyaynayaa munaasabadda Ciidulfitri aynu maanta joogno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan inooga rajaynayaa inuu cibaadadii aynu soo wadnay bisha inaga aqbalo, hadday soon ahayd iyo hadday qiyaamuleyl ahayd iyo hadday qur-aan ahayd iyo hadday sadaqa ahayd. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa inuu ciiddaa ciiddeeda inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadqab. Dhammaan shacabka reer Somaliland ugu horeeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha sida golaha wasiirada, golaha wakiilada, murtida iyo dhammaan shacabweynaha reer Somaliland ba waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ciid mubaarak, kul caam antum bikhayr, taqabal Allah mina minkum saalix alacmaal. Alxamdulilah, maanta waxaa inoo dhammaatay bishii barakaysaneed Ramadaan oo runtii aynu ku camirnay cibaado, soon, salaad iyo sako. Ilahay waxaanu ka baryay inuga aqbalo.
Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadi u sugnaatay. Waxaan jeclahay inaan maanta munaasibadan Ciid Alfidri inaan ka faa'iidaysto oo ummadda Somaliland meel kastaba ha joogtay aan u diro hambalyo, oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasaaradda, golayaasha sharci dejinta, ciidamada qalabka sida, gobollada oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.